Rabaan inay qabtaan inaynu inala u fududayno oo kala shaqayno oo howlgelino. Runtii aad bay xalay waxay muujiyeen arrin wanaagsan, si wanaagsan ay dadka ula dhaqmeen, si wanaagsan ay khamriga u qabteen. Waxaa jira dad khamriga soo waarida oo dhulka keena. Waxaanu leenahay, war hadda dee waysdareensantihiin idinka iyo ciidamada SSC iyaga idinka ildheer. Meel kastoo aad dhaqdhaqaaq ka wadaan cid baa u joogta, ama Sool ama Sanaag ama Cayn ha ahaato. Marka Buuhoodle uu ka soo guuraya ama meel ka shisheeya, ciidamada SSC ee degmada Fiqifuliye la joogaa waa og yihiin waxa aad soo raraysaa.
Waxaanu u joognaa munaasabadan waayeelka, cuqaasha iyo waxgaradka iyo ciidamada. Waxaanu isugu nimi mukhaadaraadka xalay soo qabteen ciidanku, lagu soo qabtay degmada Fiqifuliye. Waa masiibada aafada ah oo ummadda haysata. Waxaanu ugu baaqaynaa wixii falkaa ku jira falkaa inay iskaga baxaan, oo aanay kii ku jirayna uu ka baxo, mid kalena aanu ku dhiiran oo gelin. Ciidamada waxaan uga mahad celinaynaa shaqada xalay ay qabteen, aada iyo aad ka hufan, ummadda masaa'ibta ay ka soo qabteen caalamiga ah. Iyada iyo dhuxushuba waa aafo ina haysata. Khamriga iyo dhuxushuba aafada deegaankan haysata, aafooyinka ugu waaweyn ee deegaanka haystay ka mid yihiin. Halka waxaan baaq uga dirayaa dadkaa dhuxusha ku hawshanaya, dhirta shidaya iyo khamrigu annaga waa noo kala dhigan yihiin. Labadaba si wada shiraan ula dagaalamayna haddii laha idmo. Waxaan leenahay dadkaa soolka ku jira ee gubayana ha ka urursadeen wixii ka yaalla. Waa la soo gelayaa soolka. Dadka gaadiidka watana waxaan ugu baaqinaa ganacsatada ah, dhuxusha waa la joojinayaa. Gaadiidka haddii lagu qabto waa la warasgaraynayaa.
Marka u horeysa waxaa dee ina hor yaalla waad aragtaan, waa aafo. Indhihiinna idiin macallina, ka keena iyo ka cabba iyo intayna hadda halka joogta iyo intayna daawo doontaba. Waa waxaa dhallinyaradeenii oo dalka mustaqbalkiisa baabiinaysa, waa waxaa weeye. Marka ciidamada ka howlgalay hawsha tan ayaan u mahad celinayaa. Meeshan foodaa ka jirtay, maamul kama jirin, waa wax la iska caadaysto muddo soconayey, laakiin hadda bilaabatay. Dadka humanku, bini'aadamku, ama sharci buu ka baqaa ama Ilaahay buu ka baqaa. Haddii kale waxa weeyaan dambaabaya, waxa weeyaan dambaabaya uun. Mar haddaan labadaa midna ka baqayn, waxa uu doonuu samaynaya. Kuwa cabbaya waxaa ka khatarsan kuwa keenaya. Waxa weeye haddaan maska madaxa laga dilin, masku waa nool yahay, halku waa dabadii. Waxaan ciidamada aanu ka codsanaynaa baabuurta keenaysa iyo kuwa waxaan soo waaridaya inay shaqo ka qabtaan. Iyagana fariintaan u diray waxa weeye, wayna dhegaysanayaan, waanayna daawo doonaan haddii Alla yidhi. Shaqo kaloo tan ka xalaalsan oo ay sharaf ku yeeshaan inay doontaanoo tanna iska daayaan, waa wax xaaraaneh. Dhulka annagu aanu joognay qurbaha, dhallinyarada garamaynu waa yaryihiin, laakiin odayaasha waa la sacdo, waxa leedahay, war hebel miyuu cabaa, lagumana arko. Halkanna moodal baa laga dhigtayba. Ninku baashaa markuu cabo waa libaax, magaalada dhinacu doonu ka geliya, dhinacu doonu arbushaya. Gacan bira ku qabta. Hadday xishoo waayaan oo wax maqli waayaan, kii aad waani kartaanna waaniya, kii aad xidhi kartaanna xidha, kii aad intaa diidana jeelka Laascaanood u dhaadhiciya, kii idin ka hor yimaadana dila. Qabaryac baa dhow, cidna uma adli karto. Hadda soo ismaqli mayno. Odayga dhalay wiilkan khamrigan xambaarsan ama cabaya magaalada arbushaya yuu hadhow libaax soo noqon haddii wax la yeelo. Taasuna waa farriin aan dirayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ma intaa kadibna ciidankii ka howlgalay ee hawshaa waajibka wanaagsan ka qaatay, waa hawshii ugu horreysay ee ciidanka SSC ay ka howlgalaan tugmada degmada Fiqifuliye, oo ay ka qabteen bahalkii ugu xumaa oo ummadda caqliyan iyo dadnimo ahaanba, caqli ahaan iyo dadnimo ahaan iyo diin ahaan, waa shayga keliya ummadda intaasoo dhan baabiya ama masaxa. Howlgalkaasi waxaad mooddaa inuu bilowgii ugu horreeye yahay. Aad baan uga mahad celinaynaa howlgalkaa sida wanaagsan ee ay uga howlgaleen isuguna dubarideen. Iminkana waxaad mooddaa in dee inay halkaa iyo wixii ka sii dambeeyaba si fiican uga howlgeli doonaan. Aad baan idinka mahad celinaynaa.
Baa mahadle suukan keenay, suuro geliyey.
Noo keenay ciidanka baan ugu mahadnaqaynaa. Uma kabacdi waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka soo qabtay oo sida waajibka usoo gutay oo shay munkarka ah suulinaya. Waa munkar haddaan la suulin oo hareeraha dadku aanay iska kaashana, waa munkarka ku faafay ummadda. Marka waa u mahad celinayaa.
Inay nala qabtaan ciidanka SSC baanu doonaynaa, sida looga hadlay dhuxusha, xataa dadka aan masaajidka gelayno tukanayn xataa inay qabtaan baaba xaqa. Waxa weeye dembiyadu aad bay u fara badan yihiin, waxaynu koobi karno ma aha. Insha Allahu tacaalaa, mar haddii hadalka la soo gaaro, khamriga iyo baadilku waa ku bataa. Waxaa keenaya dee maamul la'aanta, maamul faasidaan awal haysan, maamul faasidaanu haysanay, maamulka xaqaa baasaa keenaya. Waxaanu ku bara Ilaahay hana gaadhsiiyo inta aanu degno iyo inta degaanka iyaga ah saas.